Xildhibaanadii SSC Khaatumo ee ku jiray baarlamaanka Puntland oo laga ceyrinayo baarlamaanka Puntland inay kasii mid noqdaan, odayaashii iyo beelihii kale ee Puntland oo durba saf usoo galay sidii ay u kala qaadan lahaayeen boosaskii ay baneeyeen ama ay banaynayaan xildhibaanadaas. Waxaan barnaamijkan, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa isbahaysiga Barsan oo Siciidani ku cadaadinaya tallaabo culus oo la xiriirta arrintan, iyo in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu hadda isagu rabo in uu meeleeyo 17-kaas xildhibaan iyo sida la yeelayo. Xiisadda Puntland dhexdeeda ay ka dhex abuurtay arrinta xildhibaanada maamulka SSC Khaatumo ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya beesha caalamka oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, James Swan oo ka hadlay mowqifka ku aadan sida doorashada Soomaaliya ay noqonayso iyo waxa laga yeelayo. Iyadana, daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan xildhibaano Maraykan ah oo u hanjabay Soomaaliya kadib tallaabo ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay hanjabaadda iyo sababta ay ugu hanjabayaan xildhibaanadani? Qodobadaas ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin in aad marka hore like-ta inoo saartaan si muuqaalka uu meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ah ee ku aadan qodobada barnaamijka, gaar ahaan arrinta 17-ka xildhibaan ee Puntland baarlamaankeeda ku jira ee hadda ay dooda ka taagan tahay, dhinaca faallada noogu reeb aragtidaada. Haddaba aynu u gudagalno. Dalladda siyaasadda ee Barsan oo ay ku midaysan yihiin xildhibaano iyo madax dhaqameed ka soo jeeda gobollada Bari iyo Sanaag ayaa cadaadis siyaasadeed oo hor leh saaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dalladda ayaa madaxweyne Siciid Deni waxa ay ka dalbanayaan in uu si cad uga hadlo sida laga yeelayo beelaha Puntland ama qaabka loogu qaybin doono 17-ka xildhibaan ee hadda magaca SSC Khaatumo ku jooga baarlamaanka Puntland, taas oo si cad u muujinaysa in SSC Khaatumo xildhibaanada hadda magaceeda ku jooga inay isaga bixi doonaan oo ay ku biirayaan maamulkooda. Madaxda dhaqanka ee ka tirsan Barsan waxa ay xasuusinayaan Siciid Cabdulaahi Deni in sanadkii 2023 ay si buuxda u taageereen mowqifkii ay madax dhaqameedka SSC Khaatumo ku diideen in xildhibaano ay magaca SSC ku matalaan uga mid noqdaan baarlamaanka cusub, taasoo keentay in la buriyo qorshihii Siciid Deni uu ku doonayey doorasho qof iyo cod ah oo uu ku wajahayay Puntland. Taasi waxay noqotay taageero buuxda, taasi oo aan taageero buuxda ka helin beelaha iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda. Haddaba xilligaas kadib hadda dood culus ayaa ka taagan arrintan, iyada oo weliba si weyn la isugu hayo cidda xaqa u yeelanaysa 17-kaas xildhibaan, sida loo kala qaadanayo, iyo in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni lagu cadaadinayo in uusan jeebkiisa kala soo bixin xildhibaanadan gebi ahaantood. Deni ayaa xilligaasi u hoggaansamay baaqii madaxda dhaqa waa madax dhaqameedka SSC Khaatumo si looga fogaado khilaaf siyaasadeed oo ka dhex dhasha aragti kala duwanaanshaha ku saabsan wax kabeddelka dastuurka Puntland iyo hanaankii ay u dhaceen doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee ka dhacay qaybo ka mid a Puntland, gaar ahaan marka laga reebo Garowe iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Nugaal. Haddase xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland kuna matala gobolka Bari ayaa sheegay in aysan jirin sabab sharci ah ama siyaasadeed oo 17-ka xildhibaan ee SSC Khaatumo aysan ugusii waa ay ugu sii jiri karaan baarlamaanka Puntland, maadaama maamulka SSC uu helay aqoonsi rasmi ah oo heer federaal ah. Sidaas daraaddeed SSC ay yeelanayso baarlamaan u gaara, wax matalaadana aysan ku yeelan doonin Puntland. Xildhibaanka ayaa waxa ama xildhibaanada ayaa waxa ay ka codsadeen in arrintan ay tahay mid aad iyo aada muhiim u ah, islamarkaana laga tashado sida laga yeelayo arrintan. Mid ka mid a xildhibaanada oo codsaday in magaciisa aan la sheegin ayaa sidoo kale xusay in aanay suurtagal ahayn in wasiiro ka soo jeeda SSC Khaatumo ay sii hayaan xilal ay ka mid yihiin golaha wasiirada ama xilal ka mid a golaha wasiirada ee Puntland. Dalladda Barsan waxay arrintan u aragtaa fursad siyaasadeed oo lagu dhammayn karo nidaamka saddex beelood ee ka kooban qabashada xilka madaxweynaha Puntland.
Taas oo muddo dheer salka ku haysay cabashooyinka beelaha kala duwan ee Puntland. Madaxweynaha ayaa lagu cadaadinayaa in uu qaado tallaabooyin muuqda oo ka dhan ah matalaadda siyaasadeed si loo helo nidaam loo baahan yahay ama loo dhan yahay. Beelaha ayaa iyagu horey u haysan qaarkood matalaadda gudaha Puntland, waxaana la filayaa inay heli doonaan kuraas iyo xilal marka la gaaro isbeddelka rasmiga ah ee lagu tirtirayo xubinnimada 17-ka xildhibaan ee SSC Khaatumo, taas oo suurtagal ka dhigaysa dib u dhiska awood qaybsiga siyaasadeed ee Puntland. Isbeddelka la filayo wuxuu noqon karaa mid saameyn weyn ku yeesha mustaqbalka siyaasadeed ee Puntland, gaar ahaan marka la eego sida beelaha iyo awoodaha kala duwan ee maamulka ay ugu kala aragti duwan yihiin arrinta SSC Khaatumo, dastuurka Puntland iyo jihada doorashooyinka mustaqbalka. Arrintan ayaa imika u muuqata mid bannaanka usoo saaraysa xiisad cusub oo abuuri karta in dood culus ay ka dhex bilaabato maamulka SSC Khaatumo xildhibaanadii beddelkoodii booskaas la gelin lahaa, iyada oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hadda u muuqata in loo sii dirayo qayladhaan hor leh oo arrintan ku aadan. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodobkan dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa, iyada oo weliba qodobkan uu yahay qodob aad iyo aada muhiim u ah. Dhanka kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno wararka soo baxaya, waxay sheegayaan in ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan uu bilaabay socdaallo rasmi ah uu ku marayo dowlad goboleedyada dalka, isaga oo xal u raadinaya ismarwaaga siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Ujeeddada safaradan ayaa ah in madaxda maamul goboleedyada uga dhaadhiciyo muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Swan ayaa safarkiisa ka bilaabay Galmudug, iyada oo sidoo kale uu tegay qeybo kale oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka. Wuxuu la kulmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Intii uu socday wadahadalka, danjiraha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la gaaro doorasho hesi waa dabcan heshiis lagu yahay, iyadoo hadda ay muuqato Qaramada Midoobay in ay rabto go-aankeeda kama dambaysta ah ee ku aadan arrimaha doorashooyinka in ay qaadato. Waxaana hadda muuqata ishayn siyaasadeed iyo hardan culus inuu ka bilaabanayo arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamka ayaana imika u muuqata mid ka fikiraysa qaadashada mowqifkeeda kama dambaysta ah. Waxaa muuqata in James Swan kulamada uu la yeeshay madaxda maamul goboleedyada uu ku dhageysanayo tabashooyinka ay qabaan si wax loogu ogaado, sidoo kalena xal looga gaaro xiisadda taagan. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Maraykanka ayaa warqad rasmi ah u diray safiirka Soomaaliya ee Washington Daahir Xasan Cabdi, iyaga oo ka dalbaday in dowladda Soomaaliya ay dib uga noqoto go-aanka ay ku mamnuucday baasaboorka Taiwan. Labada xildhibaan oo lagu kala magacaabo Tommy iyo sidoo kale Andy Ogles ayaa muujiyey walaac weyn oo ay ka qabaan tallaabada ay Soomaaliya ku joojisay isticmaalka baasaboorka Taiwan, iyagoo sheegay in arrintaani u muuqato mid ay ka dhalatay cadaadis uga yimid dowladda Shiinaha. Waxay si cad uga digeen in go-aankaasi uu horseedi karo cawaaqib xun oo saameeya dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Maraykanka, gaar ahaan kuwa haysta oggolaanshaha ku-meelgaarka ah ee loo yaqaano TPS. Waxay carabka ku adkeeyeen in ay suurtagal tahay in dadkaas dib loogu celiyo Soomaaliya, iyada oo laga dalbanayo ilaalinta sharciga hadda la siiyey. Sidoo kale waxay xuseen in Maraykanku uu qaadi karo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay ka mid yihiin joojinta fiisayaasha Soomaaliya, mamnuucidda baasaboorka Soomaaliya in lagu galo Maraykanka iyo hakinta gargaarka mustaqbalka ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaana waxay yihiin kuwo bilooyinkii ugu dambeeyey muujinayay sida ay ugu ololeynayaan in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmayno, saaxiibayaal, waxaanu idin leenahay galab wanaagsan, jimco wanaagsan.